Oo ay halkan hadalla ka soo jeedin doonaan waxqabadkooda iyo waxay dacashii marka ay ku magac darsadeen markaa.
Magacayga waa Deeqa Xasan Shabeele.
Magacaygu Aamine Maxamuud Samatar.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Asli Aloore.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Calmadow Women's Association.
Waxaan ka tirsanahay ururka Calmadow.
Waxaan ka tirsanahay ururka Calmadow.
Ururka Calmadow wuxuu ka shaqeeyaa gobolada Sanaag, Highland iyo Bari. Waxaan u shaqeynaa dumarka iyo dhalaanka oo caawimaada caafimaadka u baahan.
Salaamu calaykum dadweynaha, waan salaamayaa sharafta le dhegeysanaya. Ururka Calmadow wuxuu u shaqeeyaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka, wuxuuna qabtay waxyaabo fara badan intuu jiray ilaa muddo 2 sanadooda. Haddana waxaan dhigaynaa sanad guuradii labaad aan dadka ugu sheegi doono, uguna soo bandhigi doono wixii aan horey u qabanay iyo waxaan hadda qaban doono. Insha Allahu waxaan rajeyneynaa taabagal wanaagsan inaan gaarno, waanan kusii dhownahay taabagalka aan sidii aan u qaban lahayn. Waxyaabo badan oo daraasaad kusoo sameynay, markii aan sanad guuradayada la gaaro ayaan waxqabadkayagiyo muuqda, maqal iyo muuqaalba ah, ayaan dadweynaha tusi doonaa.
Ururkaas muxuu ku saabsan yahay? Inuu daryeelo maamooyinka iyo caruurta. Marka maxaan u baahannahay? Caawas badan bay maamooyinka u baahan yihiin. Maxay u baahan yihiin? Dawooyinkii, ambulance oo baaburadii qaadi lahayd, wheelchair loo baahan yahay, waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay.
Iyadoo taasi jirto, ururka Calmadow wuxuu u samafalaa dadka dhibaataysan oo dhallaanka iyo hooyada oo ku nool wadankeeni, iyadoo aanay jirin dhakhaatiir badani ama dhaqaale badani.
Annagu waxaan nahay urur samafal, ururkaaseyto oo u shaqeeya hooyada iyo dhallaanka. Anigu waan kasoo shaqeeyay wadanka, waanan arkay dhibaatada taala. Maadaama aan ahay qof professional ah oo midwife ah, haddana waxaa loo baahan yahay inay helaan facilitationkii oo dhan iyo qof aqoontii leh, inay isku helaan professional qof ah iyo qalabkii iyo dawadii. Saasay tahay ma yaalo qalabna, ma taalo, qof professionalna ma joogo. Marka dhibaatadii anigu aan arkay ee aan kasoo tegay ayaa danaqday aniga iyo gabdhaha ururka Calmadow oo dhan. Aada iyo aad ayaan uga walwalaynaa sidii aan wax ugu qaban lahayn dadkayaga dhibaataysan. Hooyada waxyaabo badan oo emergency ayay isku bedeli kartaa shantii daqiiqo. Waxaa weeye hooyadu hadday eclampsia kusoo boodo oo dhiigeedu kacsan yahay, never know, qof u yaqaana maleh inay hooyadan inay eclampsia qabto iyo inay pre eclamptic tahay, hadda ay soo socoto inay eclampsia qabto. Hadday dhiig baxdo, habkay u joojin lahaayeen ama habkay u istaajin lahaayeen ma qabaan. Waxaan ku dadaalaynaa sidaan ugu geyn lahayn qalab iyo dad aqoonteedii leh oo tababarka soo qaata, dabadeedna dadkooda u shaqeeya. Ayaan hawshayada ugu weyn aan rabno hadda aan jecelnahay inaan wax ka qabano ay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo dhintaa dhiigbax, waxaa loo dhintaa tetano, waxaa loo dhintaa cudurada halista ah oo ay kamid tahay eclampsiyada amaba cudurada dystocia-ga. Hadday ilmuhu gudban yihiin, ma taqaano umuliso dhaqmeedka. Waxay u baahan yihiin sidaan u siin lahayn wacyigelin iyo baraarujin. Waa urur aada iyo aada ugu howlan inay u istaagaan dadkooda baahan oo dhibaataysan oo u qaba daryeel caafimaad la-aantii. Aniguna aan kasoo shaqeeyey oon ogahay dhibaatadu intay la ekayd, ilaa iyo hadeerna aan weli qalbigayga ka go-in. Marka waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay idmo Cawo inay wax ka qabato gobolada Haylaan, Bari iyo Sanaag.
Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa hadda waxaa la qabanayaa shir sanadeedkii labaad ee Calmadow Women's Association, taas oo lagu qaban doono 2400 Park Avenue South, Minneapolis 55404.
Waxaan jeclaan lahayn, insha Allah, inaad xafladda nagala soo qayb gashaan, xafladaasoo lagu soo bandhigi doono waxqabadkii Calmadow ay horena u qabatay, haddana ay ku hawlan yihiin. Marka insha Allah waxaan filaynaa inaad nagala soo qayb gashaan. Maalintu waa Sabti, bishu waa Oktoobar 3deeda, 4ta galabnimo ilaa iyo 11ka habeenimo. Insha Allah waan idin sugaynaa inaad nagala soo qayb gashaan, waana mahadsantihiin.